Raxiim. Halkan waxaan uga sheegayaa bulshada reer Somaliland, taageerayaashayadii, khaasatan annaga na taageersanaa ee qiimaha iyo qaayaha badnaa ee gobolka Saaxil ha ahaadaan, gobollada kale ha ka soo jeedaan, maanta xilkii aanu hayay xisbiga Waddani si rasmiya ayaan isaga casilay, anigoo ku sababaynaya taana isla dhac dhexdayada ay ka abuureen anigii adeerkii Cali Xasan Cawadooyla dhinac fadhiya. Wixii kale ee faahfaahinana gadaal ayaanu ka sheegi doonaa iyo xilligaanu xafladahayaga iyo hawlahayaga qabsanayna iyo ajendayaasheedaanu ka hadli doono. Teetalkaygu waxa uu ahaa xogayaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu haddaan mustabeedkii xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, weliba qaybtiisa bariga gobolka Saaxil haddaanu ahayn, markii aanu aragnay inaanu xusban wax raja aan lahayn, iska daa wax kaloo xafiisyadii uu noo kirayn laayahayba, inamadii aanu ilma adeerka ahayn ama aanu wadnay ee odayaashayd aanu ku ahayn laysla dhacay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu xusbigii iska casillo haddaanu mustabeedkii odayaasha nahay. Xoghayayaashiina waa kuwan la fadhiya, labadaba annagaa magacawnay. Labadana markii waxqabad iyo xusbigii dhinac walbaanu ka eegnaynu waxba ka arki weynaynu rajo aanu lahayn, xilkii sidaasaan ayaa haddaan mustambeedkii nahay ku tirinay. Iminkana waxaanu gadaal ka shaacin doonnaa xusbiga xafladda markaannu qabanno. Waxaanu ku biirray xusbiga Kulmiye, xusbiga xisbalxaakimka ayaanu ku biirray. Sidaas iyo maca salaama.
Anigoo magacayga leeya Raage Axmed Cawad, oo aanu ahayn xusbigan layaaho Waddani, markaanu aragnay baahsanaantiisa, sida taageerayaasheedii iyo kuwii xilka xusbigu loogu magacaabay laiskaga hor keenay inayna iyo adeerta, waxaanu go'aansannay inaanu gacanta ka soo qabanno xusbigana halkaa aanu kaga hadhno oo gaadhiga dabadiisa aanu ku jiro. Xusbiga layaaho Kulmiye ayaanu si toosa ugu gashay xalfadeeda iyo wixii aanu qabsanayno ee aanu kaga baxnay. Faahfaahinna gadaal baan kusoo sheegi doonaa haddii Alla ka
Waa mahadsantihiin. Marka hore ragga meesha jooga sharafta way mahadsan yihiin. Intaa waxaa raacaysa, waxaan ka tirsanay xisbiga la yidhaahdo Waddani, kasi ahaan gobolka Berbera, iyadoo aan xaflad xoghaya aniga lay qabanin, waxaan ku magacawnaa xoghay, kanna wuxuu ku magacawnaa xoghay. Sidaa daraaddeed adeerro waanu sunahayna. Sidaa daraaddeed markaannu wax tixraacnay, waraysannay, wax eegnay, wax weliba ay sharci leeyihiin iyo system qofka wax laga qaaday, system qofka wax loo saaro, intaa midina aanaan arag oo xafladana lagu qaban, wixii laga qaadana aan lasoo bandhigin, waxaanu halkaa go'aansanay inaanu dhammaan inaan xilkii lay magacaabay geedsarkuwaabka ahaa ee aan xaflad laygu qabanin aan halkaa iskaga casilay. Sidaa daraaddeed waxaa raacaysa, intaa waxay raacdaa, markaannu aragnay xisbigii sida uu soconayo ama u shaqaynayo ee wixiisu ay fadhiidka u yihiin, ee kiradii guryaha aanu ka weynay, ee socod aanu ka weynay, ee dhaqdhaqaaq aanu ka weynay, ee wax waliba hirig noqdeen, yaa kii yaraa dee aanu cidi socdana aanu isku dhacnay oo dee laisku kaayo dabray, waxaan go'aansaday inaan halkaas iskaga casilo. Markaa bulshada reer Somaliland ee gobolka Berbera waxaan u sheegayaa inaan halkaas kaga casilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.